Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shirka Madasha Wadatashiga Qaranka oo maalintii labaad galay iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo diiday in uu imaado magaalada Muqdisho, shirkana uga qayb galay aaladda fogaan aragga. Haddaba maxaa looga hadlay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee shalayto ka furmay Villa Soomaaliya? Ilaa shan qodob oo laisku hayo shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaanu idin soo gudbin doonaa. Baarlamaanka Galmudug oo bannaanka soo dhigay qorshe uu doonayo madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo rabo in muddo kororsi hal sano loo sameeyo. Cawaaqibka ka dhalan karo qorshaha uu doonayo Qoorqoor ee muddo kororsiga iyo siyaasiyiin durbo ka digay qorshaha Qoorqoor. Iyo sidoo kale daawadayaal, muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan xilliga iyo goobta lagu aasayo boqoradii Ingiriiska oo la shaaciyey. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiyey shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo si rasmiya uga furmay magaalada Muqdisho. Shirkan oo muddo 2 maalmood socon doono ayaa madaxda qaranka ee dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka waxa ay ku lafagurayaan arrimaha hortabinta u leh shacabka iyo dowladda, gaar ahaan sugidda amniga dalka, wax ka qabashada saamaynta abaaraha dalka ka jiro iyo la dagaalanka argagixisada. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka waxaa ka qaybgelayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xamse Cabdi Barre, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, dhiggiisa Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo aan imanin magaalada Muqdisho balse aaladda fogaan aragga shirkaasi oga qayb galay. Shirka ayaa diiradda lagu saarayaa arrimaha amniga, iyadoo dalka qaybo ka mid ah uu ka curtay dagaal lagu diidan yahay kooxda Al-Shabaab, iyada oo weli maamulada qaar dhankooda dagaalka uusan ka bilaabanin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay sheegtay inay doonayso in uu dagaalka noqdo mid guud ahaan ka socdo waddanka. Wakiilada caalamka waxay dhowaan soo jeediyeen madaxda dowladda Soomaaliya ee labada heer ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay iska kaashadaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana la filayaa in shirka uu mideeyo aragtida dagaalka, madaxduna ay isla meel dhigto sidii Al-Shabaab lagu xorayn lahaa goobaha ay weli gacanta ku hayaan. Dhanka kale, madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ayaa diiradda ku saaraya shirkooda lacagta ka timid Bangiga Adduunka ee laysku haysto. Dhowrkii isbuuc ee lasoo dhaafay waxaa jiray khilaaf u dhexeeyey wasaaradaha maaliyadda ee heer maamul goboleed iyo wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka. Muranka waxa uu ku saabsan yahay saamiga maamulada laga siinayo lacag 100 milyan ah oo ka timid Bangiga Adduunka. Maamulada ayaana saluugay cadadka dowladda dhexe ay u qorshaysay. Wararkii ugu dambeeyey ee arrinta khilaafka lacagtaasi Bangiga Adduunka ayaa wararku waxay sheegayaan in dowladda dhexe ay ogoshahay in maamul walba la siiyo 4 milyan oo dollar, laakiin maamulka Puntland ayaa weli diidan oo doonaya in intaasi ka badan la siiyo. Kala aaminbaxa siyaasadda ayaa sidoo kale qayb ka ah arrimaha shirkan lagu lafagurayo. Hoggaanka cusub ee Villa Soomaaliya waxaa si deg deg ah ay u kala kowsadeen cagojiid ay maamulada ka qabeen wada shaqayntooda. Si gaar ah arrintan waxaa xoojisay qaabkii loo dhisay xukuumadda oo lagu dafiray kaalintii madaxda maamulada. Shirkan ka furmay magaalada Muqdisho ayaana la filayaa in hoos la isku weydaarsado. Muddo kororsiga madaxda maamulada ayaa sidoo kale qayb ka ah arrimaha uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in madaxda uu kala hadlo. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaa muddo kororsi samaystay, kuwaasi oo ay ku jiraan Lafta Gareen.
Iyo weliba Madaxweyne Axmed Madoobe. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud isku dayayaa in madaxda uu ka dalbado in go'aankaasi ay ka laabtaan. Shirkan ayaana waxa uu yahay mid ku waajib ah, ayay leeyihiin falanqeeyayaashu, in ay dul istaagaan qodobkan, walow ay jiraan warar sheegayo in Madaxweyne Xasan uusan rabin in qodobkaasi hadda la furo. Qodobkan in laga aamuso waxay ka dhigan tahay in laga dhuumanayo waaqica dalka yaallo. Safarka madaxweynaha ee New York ayaa sidoo kale qayb ka ah arrimaha hortabinta u leh kulankan. Mid ka mid a ujeedooyinka shirkan ayaana waxa uu yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu muujiyo inuu haysto kalsoonida maamulada dalka ka hor inta uusan u safrin magaalada New York ee waddanka Maraykanka, halkaasi oo uu kaga qaybgeli doono shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Wararka ayaana waxay sheegayaan in shirka uu ka baaqday hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo markii horeba rajaynayay in shirkaasi lagu qabto magaalada Garowe, balse ka xumaaday in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho. Deni ayaa ha yeeshee shirka uga qayb galay aaladda fogaan aragga. Ila ka tirsan madaxtooyada Puntland ayaa xaqiijiyey inuu Saciid Deni aaladda fogaan aragga ah uga qayb galay shirka. Maqnaashihiisa ayaana abuuraysaa tuhun dhowr noocood isugu jiraan. Dhinaca kale, daawadayaal, baarlamanka maamulka Galmudug ayaa yeeshay kulan shaki badan abuuray, kulankaasi oo durbo ay ka muuqatay damaca baarlamanka ee muddo kordhinta ay ku doonayaan in ay ugu sameeyaan muddo xileedka hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Baarlamanka ayaa kulankoodii ay yeesheen guddiga joogtada ee baarlamanka Galmudug waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamanka Doctor Maxamed Nuur Gacal, oo ay wehelinaysay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Marwo Faaduma Cabdi Cali. Baarlamanka ayaa soo jeediyey qorshe wax looga bedelayo dastuurka Galmudug. Dood iyo falanqayn kadib, guddiga joogtada ee baarlamanka Galmudug ayaana go'aamiyey in 12-ka Sebtembar oo maanta ku beegan la horgeeyo qorshaha wax ka beddelka dastuurka golaha guud ee baarlamanka Galmudug, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay hoggaanka baarlamanka Galmudug kadib markii uu soo dhammaaday kulanka ay yeesheen. Toddobaadyo ka hor ayaannu idinla wadaagnay in muddo kordhin hal sano ah uu damacsan yahay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sida muuqatana, dhowaan ayaa baarlamanka maamulka Galmudug ay meel marin doonaan qorshaha muddo kordhinta lagu sameynayo Qoorqoor. Tallaabadan muddo kororsiga ayaa waxaa horey u samaystay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddii Qoorqoor uu isaguna sidoo kale meel marsado, waxay noqon doontaa in ila meerayso la wada noqon doono oo dagaalka siyaasadeed ee Soomaaliya weji kale uu yeelanayo. Ugu dambayntiina, daawadayaal, naxashka meydka boqoradda dalka Ingiriiska ee geeriyootay toddobaadkii hore ayaa la dhigay hoolka Westminster 4 maalmood ka hor aaskeeda oo ku aadan maalinta Isniinta oo ku beegan 19-ka Sebtembar. Dadweynaha ayaa loo oggolaanayaa in ay daawdaan naxashka muddadaasi. Hoolka ayaa ku yaalaa qaybta ugu qadiimsan ee qasriga Westminster oo muhiim u ah Britain. Sanadkii 2002-dii, naxashka boqoradda hooyadeed oo xilligaa geeriyootay ayaa la dhigay hoolka, waxaana booqday in ka badan 200,000 oo qof. Naxashka boqoradda ayaa la saarayaa dhismo taag ah, halkaasi oo ilaalin doonaan askar ka tirsan ilaalada boqortooyada. Naxashka ayaa waxaa qaadayaa gaadiid tartiib u socdo oo ay la socdaan militariga iyo xubno ka tirsan qoyska boqortooyada, waxaana ay geyn doonaan qasriga Westminster. Qoyskeeda, siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha adduunka waxay ka qaybgeli doonaan aaska qaran ee boqoradda oo loo asteeyey 19-ka Sebtembar, saacadda marka ay tahay 11 xilliga UK, waxaana ay noqon doontaa maalin fasax guud ahaan dalka UK. Gelinka dambe ee Isniinta waxaa loo gudbinayaa naxashkeeda St Cathedral iyada oo ay wehliyaan xubno ka tirsan qoyska boqortooyada, waxaana jiri doontaa duco loo sameeyo. Naxashkuna waxa uu ku sii jiri doonaa halkaasi 24 saacadood si dadka ay u bixiyaan ixtiraam. Maalinta xigto ee Talaadada.
Amiirad Anne ayaa raaci doontaa meydka hooyadeed marka loo soo gudbinayo London. Naxashka boqoradda ayaa laga qaadi doonaa madaarka ilaa iyo qasriga Buckingham laga geynayo. Galabta Arbacada waxaa la geyn doonaa Westminster Hall abbaara 3da galabnimo. Isniinta 19-ka bisha Sebtembar aaska qaran waxaa xigi doonaa socod ka soo bilaabanayo London ilaa Westminster. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.